Xataa dad ku dhintaan baanu ka werwaraynay oo sababtoo ahayd sibay wax u kaceen. Sawir sawir idinla gallo waaban soo bixi kari weyne, yacni farxad. Bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, ilaaha halkan iskugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Waxaan jecel waanu inaan warbixin yar bixiyo. Halkan waxaa fadhiya oon iyagana u mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayaan wasiirkii iyo agaasimihii guud, agaasimihii waaxda maamulka, agaasimayaal waaxeedyadii ee guddoomiyaashii waxbarashada inta ka joogta ugu horreeyo guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo runtii iyaguna mataqaana howlaha imtixaanaadka aad noogala qayb qaatay. Warbixin yaroo kooban baan rabaa in madaxda wasaaradda siiyo, kadibna waxay noo soo xiri doonaa agaasimaha guud baan ku wareejin doonaa. Waxaan inoo soo xiri doonaa insha Allah oo warbixintayna siin doona wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane wasiiriye, mudane agaasime. Maanta way bishu tahay 26-kii Juun. Runtii waxay ku soo beegantay maalin aad u barako badan oo ahayd maalintii Somaliland ba iska lahayd dee sideedaba ayaa runtii mataqaanaa ay ku soo beegantay, iyo waxaa isku soo beegmay soo gabagabayntii imtixaankii inoo socday 6da maalmood. Waxaan si guud wasiir iyo agaasime idiin siinayaa iyo saxaafadba, 6daa maalmood ee imtixaanku socday, 4 cisho gaar wuxuu ugu socday dugsiyada brimariga ee hoose, wuu soo dhammaaday. Waxaa loo soo xidhay iyagaa lagu xidhnay 24-kii oo madaxda wasaaradoo dhani qoloba meel ku soo xidhay oo ku maqnaa kormeer. Maanta 26 tahayna waxay noo soo dhammaaday dugsiyadii sare ee dalka. Waxaa horta idinku bishaaraynayaa, Somaliland oo dhan ugu bishaaraynayaa, in habay yaraatee imtixaankaasi waxay odhan jirtay Soomaalidu deero deero ayna deero herdiin, meel walba imtixaanku nabad ku tegey, nabadna kaga soo dhaqaaqay. Iminka riboodyadii ugu dambeeyey gobolladoo dhan waa la wada hadalay, nabad bay ku soo wada dhaqaaqeen, waa la soo wada amba baxee, dariiqay ku soo jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabadgelyo inagu soo gaadhaan. Hargeysa oo u dhiganta 60% student populationka dalka nabadgelyu ku soo wada xerooday, deere iska daayo, diqsi diqsima herdiin, si nabadgelya oo caafimaad qabto ku soo dhammaaday. Wasiir, waxa kaloon kula socotida, inkastood adiga iyo agaasimaha iyo wasiiru dowlabahooda xoogaal ahaydeen, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska runtii oon odhan karno la'aantood imtixaankaasi qabyuu ahaan lahaa, oo runtii si yacni qarannimo ka muuqato oon dee maanta oo keliya hayna mar walba sidaa uga qayb qaadanayay ayaan runtii mataqaana iyagana u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo wasiir idiin sheegayaa inay sanadkan markaan eegno siday wax u dhici jireen, saxaafaddu badadeedu oga sanadkii hore oo kale, dee waxaan islahayn wartolo maxaa la sheegi oo dee inay wax dad xataa dad ku dhintaan baanu ka werwaraynay oo sababtoo ahayd sibay wax u kaceen, wax kiciyeba shaydaanuljin iyo shaydaaninsi wax kiciyaba. Sanadkii dhaweyto cabsi baa na gashay aweligeedna gelin. Sanadkanna runtii farxad baa na gashay aan tii sanadkii hore naga maydhay, annaga iyo ardayda iyo waalidka iyo wasaaraddaba runtii, oo intaanu soo marinay aniga wasiirkuwan wada soconay, agaasimaha guud iyo wasiiru dowluhuna kormeer dibadahay ku maqnaayeen. Intiiba waxa weeye sanadkan runtii ardaydiina iyagoo qoslaya waxbaanu jaanis ka weynay sawir sawir idinla gallo waaban soo bixi kari weynay, yacni farxad siday runtii ardayda u faraxsanayd, annaguna waan la faraxsannahay, waxaanu rajaynaa guul. Markaa waxaan jecelahay aniga kolley daalkuna wuu igu yar badnaa, buuquna wuu yar badnaa, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo. Intaan hadlayay waan soo hadlay, kolleyba qoladii TikTokuna wayna sugayaan. De malaa idinkun baa dhigee adeer cawskan uu iga daya garhkayga saan u dhiga haddaad TikToka dhigaysaan. Qaar baa caws iga sawiraya, ta kale awowye xataa dance ma ciyaarin, dance bay soo anigoo sale. Markaa waxyaalaha waxaan sir ardayda ma waxaan sir malaha waa qoladan mataqaanaa, adigu waa qolo uun bahalkaana waxaan odhan lahaa haddaad wax dhigaysaan ha si wanaagsanuun u gudbiya. Waxaan runtii jecelahay inaan agaasimaha guud ku wareejiyo. Agaasime guud, fadhiya, tafadal, ku soo dhowow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.